Niciimo Qaasim Jaamac. Haye Niciimo.
Mahadsanid Adna Maxamed Cali. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa furay kulan howleed lagu gorfeynaya xaaladda dhaqaale dalka iyo dhiirigelinta maalgashiga wax soo saarka gudaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ay wehelinayaan badhasaabka gobolka Saaxil iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolkaas, ayaa ka qayb galay xaflad tababar loogu soo xidhayay xubno kala duwan oo ay tababartay hay-adda ICAP ee ka shaqaysa ilaalinta ammaanka iyo horumarinta badaha. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Allay Baday ayaa xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed. Deegaanka Cawad Gowre ee gobolka Daadmadheedh ayaa laga fuliyey adeegyada arrimaha bulshada oo baahi ballaadhan u qabeen dadka xoolodhaqatada ee deegaankaasi ku dhaqan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaystay dhawaaqyo dhiila xambaarsan oo shacabka iyo siyaasiyiinta Maraykanku kaga falceliyeen hadal ka soo yeedhay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa go'aansatay inay qaado weeraro argoosia oo lala beegsan doono bartilmaameedyo xarumaha Iiraan ku leedahay Suuriya iyo Ciraaq, sida uu ku warramay telefishinka CBS. Wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa sheegay in duulaankooda ay u leexiyeen dhinaca marinka Rafax ee xuduudda Masar iyo Qasa, kadib markii meelihii kale dagaaladu in muddo ah ka socdeen. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, 222 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay warshad gaasta soo saartaa oo qarax ka kacay. Kuwaasi waa qaar ka mida qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatan oo diyaar garoobo dhegaystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa furay kulan howleed lagu gorfeynayay xaaladda dhaqaale ee dalka iyo dhiirigelinta maalgashiga wax soo saarka gudaha. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa kulan howleedkaas in la sameeyo wacyigelin bulsho ku aadan fududeynta adeegsiga hay-adaha maaliyadeed ee dalka, kana mid yihiin baananka caymiska iyo kuwa la halmaala. Dhanka kale, muddadii kulanku socday waxaa aada looga dooday in la sameeyo qorshe lagu yareynayo ku tiirsanaanta lacagaha xawaaladaha dibadda iyo deeqaha caalamiga ah. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in siyaasadda dowladdu ay salka ku hayso sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka gudaha si looga maarmo agabyada ganacsi ee dalka loo soo waarido. Wasiir ku-xigeenku waxa uu xusay in Somaliland tahay meelaha ugu cashuurta jaban. Waxaa kaloo intaasi ku daray in dowladdu ay dhiirigelinayso dadka ganacsatada ah, islamarkaana ay u casriyeynayaan adeegyada dowladda si ay u noqdaan kuwo daafuran. Gebagabadii kulankaas waxaa la isla qaatay in layskaga yimaado kulan kale oo kan ka sal ballaadhan oo lagaga doodayo qaybaha u baahan in la maalgeliyo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ay wehelinayaan badhasaabka gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi, ayaa ka qayb galay xaflad tababar loogu soo xidheeyay xubno kala duwan oo ay tababartay hay-adda ICAP oo ka shaqaysa ilaalinta ammaanka iyo horumarinta badaha. Tababarkaas oo ay ka faa'iidaysteen saraakiil ka socda ciidanka ilaalada xeebaha socdaalka, shaqaalaha caafimaadka gobolka, qeybta badbaadada gurmadka degdega ah ee ambalaasyada iyo shaqaalaha badbaadada ee dowladda hoose degmada Berbera. Agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta ka qayb galay xidhitaanka tababarkan ayaa ku bogaaday baahida loo qabay tababarka noocan oo kale ah, iyagoo u mahad celiyey hay-adda ICAP oo hirgelinta tababarkaasi qayb weyn ka qaadatay. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Alleybade ayaa xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed, halka kuwo kalena ay dhagax dhigeen. Wafdigaas hogaaminayay badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Guuleed Cabdi Cabdilaahi, iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Alleybade ayaa waxay si wada jira xadhigga uga jareen mashaariico horumarineed oo mas-uuliyiinta dowladda hoose degmadaasi ka hirgeliyeen magaaladaas.
Mashaariicahaas waxaa ka mid ahaa barxadda weyn ee ku dhex taala magaalada Alley Baday oo dibudhis iyo qurxin lagu sameeyey, kaantaroolada laga soo galo magaalada Alley Baday oo dibudhis lagu sameeyey, iyadoo mas-uuliyiintii ka kala socday gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Alley Baday si wadajira xadhigga uga jareen mashaariicahaas, halka sidoo kalena ay si wadajira u dhagax dhigeen wadda caratuulah oo dhex marta magaalada Alley Baday. Maamulka dowladda hoose degmada Alley Baday oo uu garhwadeenu yahay Mustafe ayaa ka codsaday dadweynaha ku dhaqan magaaladaas in cashuurta ay iska soo bixiyaan si adeegyada horumarineed ay u baahan yihiin ay wax ugu qabtaan. Waxaana xusay Mustafe in mas-uuliyiinta dowladda hoose degmadaasi ay u qorshaysan tahay inay magaalada ka fuliyaan olole kor loogu qaadayo bilicda magaaladaas, lagana bannayn doono geedka garanwaaga ah. Sidoo kale maamulka degmada Alley Baday waxa uu kula dardaarmay dadka muwaadiniinta ee ku dhaqan magaaladaas in dhulkooda bannaan ay dhistaan si magaaladu u noqoto magaalo camiran oo bilicsan. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guuleed Cabdi Cabdilaahi ayaa u ballan qaaday shacbiweynaha ku nool degmadaasi Alley Baday in sanadkan aynu ku guda jirno degmadaasi heli doonto mashaariico horumarineed oo kala duwan. Gebagabadii, xubno ka mida dadweynaha degmadaasi Alley Baday ku nool ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose degmadaasi uga mahad celiyey mashaariicaha horumarineed ee degmadaasi ay ka hirgeliyeen. Deegaanka Cawad Goore ee gobolka Daadmadheedh ayaa lagu fuliyey adeegyada arrimaha bulshada oo baahi ballaadhan ay u qabeen dadka xoolo dhaqatada ee deegaankaasi ku dhaqan. Injineer Xuseen Cabdi Cawad, kana mid ah qurbajoogta Somaliland kuna dhaqan dalka Mareykanka, ayaa dhaambiyood iyo barkad biyood ka hirgeliyey deegaanka Cawad Goore ee hoos yimaada gobolkaasi Daadmadheedh. Waxaanu Injineer Xuseen Cabdi Cawad uu xusay in dhismaha dhaambiyoodka iyo barkadaas uu la kaashaday mas-uuliyiinta hay-adda WHH. Injineer Xuseen Cabdi waxa uu tilmaamay in dadka xoola dhaqatada ee gobolka Daadmadheedh deegaanada iyo deegaanada hoos yimaada dhaambiyoodkaasi baahidii xagga biyaha ahayd haysatay ay ku dabooli doonaan, islamarkaasna dhaambiyoodkaas biyihiisu yihiin qaar bilaasha. Waxaanu qurbajoogta gobolka Daadmadheedh ka dalbaday in mashaariic adeegyada bulshada kor loogu qaadayo ay ka qayb qaataan oo bulshadooda xaaladooda nololeed ay la socdaan. Xubno ka mid a dadka xoola dhaqatada kuna dhaqan deegaanka Cawad Goore kana tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa Injineer Xuseen Cabdi Cawad uga mahad celiyey dadaalkiisa uu hormoodka u yahay ee uu ku lahaa dhaambiyoodkan uu deegaankani ka hirgeliyey. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeystay dhawaaqyo dhiilo xambaarsan oo shacabka iyo siyaasiyiinta Maraykanku kaga falceliyeen hadal ka soo yeedhay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka. Ilhaan Cumar oo horaantii toddobaadkan ka hadashay heshiis is-afgarada oo Somaliland iyo Itoobiya ayaa si badheera ula safatay madaxweynaha Soomaaliya oo kasoo horjeestay heshiiskan taariikhiga ee labada dal dhex maray. Waxaanay ballan qaaday, iyada oo ka faa'iidaysanaysa awoodda mansabka ay ka hayso Koongareeska Maraykanka, inay isbarbar taagi doonto inaanu meel marin heshiiskaasi. Hadalka Ilhaan Cumar ayaa sababay in xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Maraykanku ku baaqaan xilka xayuuban lagu sameeyey, maadaama sida ay ku doodayaan Ilhaan Cumar xilka dowladda Maraykanka ay ugu dhaaratay ay uga faa'iidaysatay inay ku difaacdo danaha dalka ay u dhalatay Soomaaliya. Xildhibaan Taylor oo aqalka wakiilada Maraykanka ugu jirta xisbiga Jamhuuriga ayaa Khamiistii shalay soo saartay qaraar ay ku dhaleecaynayso hadalkii kasoo yeedhay Ilhaan Cumar oo qiratay inay waddan shisheeye danihiisa uga dhex shaqaynayso gudaha dalka Maraykanka. Xildhibaan Taylor oo laga soo doortay gobolka Georgia waxay Ilhaan Cumar ku tilmaantay qof khiyaamiyey dastuurka dalka Maraykanka iyo xilka ay ugu dhaaratay. Waxaa kaloo ay sheegtay in haddii go-aan ka gaadhista qadiyadda Ilhaan Cumar ay iyada ku xidhnaan lahayd, ay xilka ka qaadi lahayd, islamarkaana ay dalka Maraykanka ka musaafirin lahayd, maadaama ay ka hadashay arrin lafjab ku ah waddanka ay u dhaaratay. Waxaa kaloo intaasi ku dartay in hadalka Ilhaan Cumar uu astaan u yahay kuna qiratay inay u shaqaynayso danaha dalkii ay asal ahaan kasoo jeeday Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa mansabka ay ka hayso dowladda Maraykanka. Qaraarkan ayaa la filayaa in la horgeeyo aqalka wakiilada si loogu codeeyo, waxaanay xildhibaanku ka dalbatay mudanayaasha aqalkaasi inay u codeeyaan qaraarkan lagu cambaareynayo islamarkaana xilka lagaga xayuubinayo Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuquraadiga ayaa laga soo doortay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa go-aansatay inay qaado weeraro argoosia oo lala beegsan doono bartilmaameedyo xarumaha Iiraan ku leeday Suuriya iyo Ciraaq, sida uu ku waramay telefishinka CBS. Weerarada ay qaadi doonto dhowr maalmood oo isku xiga.
Weeraradan la qaadi doono ayaa jawaab ficila u noqonaya weeraro kala duwan oo bilihii lasoo dhaafay ay maleeshiyada ay Iiraan taageerto ku hayaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Suuriya iyo Ciraaq. Axadii la dhaafay waxaa weerar daroona lagu dilay saddex askari oo Maraykan oo ku sugnaa saldhig ay ciidanka ku leeyihiin dalka Urdun, waxaana lagu dhaawacay 41 askari. Weerarkaas waxa uu Maraykanku u eedeeyey dalka Iiraan. Xogeyaha gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay inay iyagu dooranayaan meelaha ay duqeynayaan, goorta ay duqeynayaan iyo sida ay u duqeynayaan. Dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba iska fogeysay inay wax luga ku lahayd weerarada lagu qaaday ciidamada Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaa sheegay in duulaankoodu ay u leexiyeen dhinaca marinka Rafax ee xuduudda Masar iyo Qasa, kadib markii meelihii kale dagaaladu in muddo ah ka socdeen. Weli waxay dagaalo qadhaadhi xerada Khan Yunis ku dhex marayaan dagaalyahanada Xamaas iyo militariga Israel. Deegaanka Rafax waxay hoy u tahay in ka badan 2.3 milyan oo Falastiiniyiin ah oo kasoo qaxay deegaanada kale ee Qasa. Dadkan ayaa waxaa haysata gaajo iyo dhaxan daran. Israa'iil ayaa sheegtay in howlgalladii ay ka waday Khan Yunis ay guulo ka gaadhay oo ay haatan u jeesan doonto dhanka Rafax. Hase yeeshee guusha ay Israa'iil sheegatay waa mid iyada ku kooban oo aan caddayn loo hayn. Waxaa weli cakiran dhexdhexaadinta ay wadaan Masar, Qatar iyo Maraykanka oo lagu doonayo in xabad joojin laga dhex dhaliyo dhinacyada ku dagaalamaya Qasa. Wadahadallada ayaa looga golleeyaa in maxaabiis isweydaarsi lagu gaadho. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, 222 kalena waa ay ku dhaawaceen kadib markii warshad gaasta soo saarta uu qarax ka kacay caasimadda Kenya, Nairobi, saaka. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in gaadhi siday gaas ay warshadu soo saarta uu qaraxa sababay. Muuqaale ay baahisay warbaahinta maxalliga ee Kenya ayaa muujinaya guryo, meherado iyo baabuur holcaysa oo dabku gaadhay. Afhayeenku waxa uu sheegay in bilowgii hore dabku khasaare keenay, hase yeeshee markii dambe la xakameeyey oo la bakhtiyey. Dabka ayaa bilowgii hore ku bahayay dhismayaal ku dheggan warshadda, kaasi oo sababay cabsi soo food saartay dadkii jaarka la ahaa. Wariye la jaar ahaa oo goobtuu dabku ka kacay ayaa sheegay in qarax weyne maqlay iyo dadkii oo ka cararay guryahooda oo naftooda la baxsanaya. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waa naga intaasi. Haatan aan mar labaad idinku celiyo Adna Maxamed Cali oo inoogu sugan.